Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Warbaahinta reer galbeedka ahi waxay si weyn uga hadlaysaa shakhsiga uu noqonayo cidda beddelaysa madaxweyne Vladimir Putin. Warbaahinta kala duwana reer galbeedka ayaa sheegtay inaanu Vladimir Putin u diyaarin qof ka beddela xilka intii uu ka talinayay dalka, balse reer galbeedka ayaa haatan isku raacsan in Vladimir Putin ninka beddelaya uu noqonayo mid guul weyn ka soo hooya dagaalka Ukraine. Warbixinta ayaynu ka dareemaynaa inay reer galbeedku farta ku tilmaamayaan in qofka beddelaya madaxweyne Vladimir Putin uu ka imanayo ciidamada. Warbaahinta kala duwana reer galbeedka ayaa sheegtay Vladimir Putin intii uu madaxweynaha dalka ka ahaa inaanu marnaba ku fikirin inuu diyaariyo siyaasi uu ugu talagalo inuu bedelo isaga kadib. Waxayna sheegeen Vladimir Putin inuu yahay mid doonaya inuu dalka ka taliyo inta uu awoodo, balse waxyaabahan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo aynu mar walba ku aragno warbaahinta reer galbeedka, waana mid ay ku daandaansadaan dowladaha kagana hadlaan arrimo aan iyaga u olayn. Waxaynu ognahay 150 milyan dad ka badan inay ku nool yihiin dalka Ruushka, iyagayna noqonayaan ugu dambaynta kuwa go'aanka ka gaari kara cidda beddelaysa Vladimir Putin.